Waxaa maanta magaalada Hargeysa si weyn lagu soo dhoweeyey musharax Mukhtaar Axmed Aadan oo u taagan doorashada golayaasha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Boqolaal iyo boqolaal ka mid a bulshada Hargeysa ayaa si weyn u soo dhoweeyey Mukhtaar. Mas-uuliyiinta soo dhoweysay waxaa ka mid ah xogayaha gaashaandhigga ee xisbiga Wadani, Mujaahid Xuseen Aadan Cadde, oo ah musharax u taagan doorashada baarlamaanka Somaliland, iyo xogayaha dhallinyarada ciyaaraha ee xisbiga Wadani, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, haween, dhalinyaro, dadweyne aada u tiro badan. Waxaana halkaasi ka hadlay haweenkii iyo dhalinyaradii soo dhoweeyey, ayagoo sheegay inuu Mukhtaar Axmed Aadan haddii la doorto wax badan ka qaban doono baahiyaadka ka taagan caasimadda Hargeysa.
Waxaan u ballan qaadaynaa inaanaan hagran oonu si daacadnimo ah ugu shaqaynayno. Ujeeddadaanu leenahay waxa weeyaan mabda'a. Insha Allah waxaan leenahay Ilaahow noo rum.
Kanaynu ka soo dhoweynay Mukhtaar. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu guulaysto oo uu soo baxo, uu dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa intaba uu u soo baxo caafiyana. Waxaan idinku dardaarayaa marka hore Ameed Mukhtaar iyo intaa kale is soo sharxay intaba inuu Ilaahay inoo soo saaro.
Waxaan Hargeysa ku soo dhoweynay Injineer Mukhtaar Axmed Aadan oo ka mid ah dhallinyarta aqoon-yahanka ee ku nool qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Jarmalka. Waa run, waxaan ku jirnaa xilli doorasho. Dadku waa laba qaybood maanta. Qola waa qolo inoo shaqo tagtay, qolana waa qolo rabtay inoo shaqayso. Mukhtaar markaa wuxuu ku jiraa dadka raba inay noo shaqeeyaan. Runtii dal weyn oo Yurub dalalka u waaweyn ah buu ka yimi. Ninay camalaani haysay ama Hargeysa dhibka iyo rafaadka yaalla maanta ku soo hamiyi lahaa, keliya wuxuunbuu ka fakerayaa inuu dhibka Hargeysa yaalla xalkiisii wuxuu kaga qaybgeli karo oo inoola yimaado.
Dadka rabitaankooda waxaad ka arkaysaa dadka siday kuu soo dhoweeyeen. Musharaxiinta kalena maanta waxa ugu filan, maxaa la dhahdaye, iyaga waayo aragnimo iyo filan doonaa sidaa Mukhtaar loo soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay maanta waxaynu taaganay xilligii aynu soo wada bixi lahayn.
Waxa weeyaan walaalayaal, sidii qoladii horeba ay sheegtay, sidaa fiican ee ha u soo agaasinteen ee ha u soo dhowayseen, ha dhowtana waxa weeyaan markay gaadho Mukhtaar Axmed Aadan iyo Xuseen Aadan Abyan, Aadan Cabdi Abyan, oo isaguna ah golihii baarlamaanka la mid, waxa weeyaan dadku ha dareensanaado inay labadaasi wada socdaan.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha ciyaaraha ee xisbiga Wadani, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, isagoo si weyn u soo dhoweeyey musharax Mukhtaar Axmed Aadan. Isna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gaashaandhigga ee xisbiga Wadani oo ah musharax u taagan doorashada baarlamaanka Somaliland, Mujaahid Xuseen Aadan Cadde, isagoo sheegay in Mukhtaar iyo isaguba ay bulshada wax weyn u qaban doonaan haddii la doorto.
Taageerayaasha faraha badan ee ilaa shalay tole ilaa maanta halkan u taagnaa soo dhoweynta murashax Injineer Mukhtaar Axmed, oo runtii ka mid ah dhalinyarta ugu firfircoon communitiga dalka Jarmalka, islamarkaana ah nin aqoon-yahana wax soo bartay. Waxaan sidoo kale aanu ka mid nahay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani. Xoogayihii difaaca ayaa isna jooga, Xuseen Aadan Cadde. Waxaanu salaan kaaga sidnaa, Mukhtaar, madaxda iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa xisbiga Wadani. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowo dalkaagii hooyo. Kole xaalad doorashooyin baynu ku jirnaa, waxaanan ku rajaynaa ka guulaysan Ilaahay kaa dhigo. Waxaan aad iyo aad runtii sidoo kale u salaamayaa dhalinyarta kala duwan ee iyaguna ka soo qaybgalay soo dhoweynta.
Dhammaan taageerayaasha ee Mukhtaar ee isugu timi garoonka maanta iyo shalayba, waxaan soo dhoweynayaa Mukhtaar. Wuxuu yimi Mukhtaar maalin loo baahnaa buu yimi, maalin xasaasi ay tahay xilligii doorashadu ayuu yimi. Waa aqoon-yahan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa wixii uu soo bartay inuu maaragtay dalkiisa wax ugu qabto. Mukhtaar halkan umuu soo shaqo tegin, inuu dalkiisa wax u qabto ayuu u yimi Mukhtaar.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay musharax Mukhtaar Axmed Aadan oo u sharaxan doorashada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, isagoo sheegay haddii loo doorto xildhibaannimada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa in qorshihiisa labaad yahay inuu maayir ka noqdo magaalada Hargeysa, uu baahiyaadka caasimadda ka taagan wax weyn ka qabto.
Waxa uu sheegay inuu dalka isagu ugu soo noqday in uu bulshadiisa wax u qabto oo keliya.
Difaaca Tadhase, haweenka, odayaasha, bahda saxaafadda, dhallinyarada iyo bahda isboortiga caasimadda Hargeysa, dhammaantiin waa ku mahadsantihiin sida sharafta leh ee aad ii soo dhowayseen, waana mid aynu isku lahayn, waanan idinka mahadnaqaya. Marka labaad, waxaan ku celinayaa, waxaan ahay murashax u taagan tartanka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Dhammaanteen waxaynu ka wada warqabnaa baahiyaha ay caasimaddu qabto oo midhmidh aynaan u tirin karahayn. Si taa looga baxo, waxaynu u kaliftay inaannu isu soo taago tartanka golayaasha deegaanka. Marka u horraysa, waxaan xaqiijin doonaa xubinteeda xildhibaannimo ee 17-ka qof ee caasimaddu igmato. Marka labaadna, waxaa taargetkaygu yahay inaan noqdo hoggaanka caasimadda ee maayirka soo socda, insha Allah. Laakiin waxaa ka horraysa inaan xaqiijiyo oo aan u soo baxo 17-ka xildhibaan ee caasimadda matela. Mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan rajaynayaa walaalkii Xuseen Aadan Cadde oo isna ah murashax golayaasha baarlamaanka ah, waxaan rajaynayaa isagana inaan isbahaysan doonno oo aannu dagaal wadageli doonno sidii aan labada iyaduba u xaqiijin lahayn inaan noqonno laba xildhibaan oo gobolka Maroodijeex wanka kaga soo baxa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Cadceeddoo kulul awgeed hadalka idinku dheerayn maayo. Goobo kaleynu ku kala shir qaadan doonaa, insha Allah.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.